Kulanti wacan oo wanaagsan daawada lahaantiinba meel kastoo joogtaan, arooryo suuban dadka saacadda Geeska Afrika nagala socda iyo dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee caalamkoodil nagala socota. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa halkan si wada jira uga tibinaya anigoo ah Leyla Cadaad Ismaan iyo weliba Ibraahim Maxamed Aadan Faransa. Qodobada barnaamijka saaka aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ayaa xoojiyey bartilmaamaysiga goobaha lagu cibaadaysto ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warbixin arrintaasi la xiriirta ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doonaa.
Isla qodobada barnaamijkeena Saaka iyo Dunidana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo cambaareeyay wararkii argagixisada Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Hodan ee magaalada Muqdisho iyo goobo lagu cibaadeysto.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed oo toogasho ku dilay horjooge ka tirsan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaa barnaamijka intaynu ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa.
Isla qodobada kalena waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadaan howlgallo ay ku baacsanayaan maleeshiyada argagixisada ee Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanaha fara ku tiris oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoo ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ay guulo waaweyn ka gaareen ay ku baacsanayeen maleeshiyada argagixisada ee Shabaab, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go-aan ku gaartay in kooxda argagixisada ee Shabaab dalka laga sufeeyo, iyadoo awoodda kooxdaasi ay marmar ka dambeysa ay sii liqmaysay.
Sidoo kale barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaad ku daawan doontaan xubnihii joogtada ahaa sida isboortiga iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse waxaanu ka hormaraynaa
warkii dunida ay weliba Samiro Cabdiraxmaan.
Soomaaliyeed istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii koobna oo qayb ka ah barnaamijkeena Saakay Dunida. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Waxay ku dileen horjooga Zayd Abukar oo ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab iyo koo sidoo kalena dhaawacay saddex ka mid ah maleeshiyada la socotay oo gacanta lagu dhigay. Abukar Xasan Cadde oo magaca maleeshiyada Al-Shabaab u yaqaanaan wahaa Zayd Abukarey ayaa argagixisada u qaabilsanaa amniyaadka bari ee qaybta gobolada Banaadir, wuxuuna si gaara uga howlgeli jiray degmooyinka Yaqshid iyo Hilwa, kaasoo muddo laamaha amnigu ay ku raad joogeen. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Rooble ayaa xusay inuu horjoogahan uu ku lug lahaa dilalkii nabadoone Muqdisho lagu dilay iyo falal argagixiso oo bulshada lagu dhibaateeyey, hase ahaatee ugu dambeyn lagu dilay. Maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa dib u dhisaya masjidka iyo xaruntii degmada ay shalay qarxiyeen maleeshiyada xagjirka Al-Shabaab. Mudane Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, guddoomiyaha degmada Hodan, ayaa wakaalada wararka Soomaaliyeed ee Soona u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo dhisayo masjidka iyo xarunta degmada oo adeegyo kala duwan siin jirtay bulshada. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay bulshada degmada Hodan inay xoojiyaan la shaqaynta laamaha amniga si loo dabargooyo falalka gaadmada ee argixisada, loogana hortago gumaadka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Wararka dibadda ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed idin hayana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ayaa amartay in la xiro xafiiska ururka xoreynta Falastiiniyiintu ku lahaayeen magaalada Washington, kaas oo arrimaha diblomaasiyadda ka caawin jiray Falastiin. John Bolton, la taliyaha ammaanka qaranka Aqalka Cad, ayaa sheegay go-aanka Maraykanku ka dambeeyey kadib markii Falastiiniyiintu ay diideen inuu dheganuglaadaan wadaxaajoodka Maraykanka ka dhex wada iyaga iyo Israa'iil. Xafiiskan ayaa la furay sanadku markuu ahaa 1993-kii, waxaana uu ka dhignaa safaarada ay Falastiiniyiintu ku leeyihiin Maraykanka oo u dhaqdhaqaaqda qadiyadooda. Balse haddii la xiro waxaa hubaal ah inay saameyn weyn ku yeelanayso, sida uu caddeeyey xoghayaha guud ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta Saa'ib Curaaqaad. Dowladda Turkiga iyo Midowda Afrika ayaa wada gaaray heshiis qaabeynaya iskaashiga dhaqaale qaaradda iyo Afrika. Fatih Uluzey oo ah wakiilka joogtada Turkiga ee Midowda Afrika iyo Victor Harrison oo ah guddoomiyaha Midowda Afrika arrimaha dhaqaalaha ayaa saxiixay hanaanka qaabdhismeedka wadajirka ee Midowda Afrika iyo Turkiga.
Heshiiskan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa la doonayaa inuu horudhac u noqdo shirweynaha Afrika iyo Turkiga oo la qaban doono Oktoobar bisha 10aad 11-keeda sanadkan, oo ay ka qayb galayaan hogaamiyaasha qaaradda iyo madaxda Turkiga. Afrika iyo Turkiga ayaa wada xiriir dhaqaalo balaayin doolar ku kacaya sanad kasta, waxaana shirka u dambeeyay Istanbul uu ka dhacay sanadka hore la saxiixay heshiisyo ganacsi oo gaaraya 400 bilyan. Warkii koobnaa ood ka daawanayseen barnaamijkeena qaybka ahaa Saakii Dunida inta ayaan kusoo afmeerina. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo Samire Cabdiraxmaan Liibaan. Mar kale idinku celiya qaybihii noo hadhay barnaamijkeena Saakii Dunida, Leyla Cadced iyo Ibraahim Aadan Faransa.
Waa hagaag, aada iyo aad ayay u mahadsan tahay Samiire Cabdiraxmaan Liibaan oo warkii dunida oo kooban halkaasi inooga soo jeedinaysa, waxaana qayb ka ahayd barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ibraahim, subax wanaagsan adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee na daawanaya. Dad ay subax u ahayn, dad ay habeen u tahay, dadna waxay u tahay walba u tahay. Waxaan leenahay waqtigiina wanaagsan ayaan leenahay. Maxaa kamid ah?
Leylo, waxaanu ka hormaraynaa maleeshiyada argagixisada ee Shabaab oo xoojiyey bartilmaamaysiga goobaha markaasi lagu cibaadeysto ee ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Argagixisada ayaa shalay qarax xoogan waxay markaasi la bartilmaameystadeen dhismo xarunta ama dhismaha xarunta degmada Hodan ee magaalada Muqdisho iyo masjid ku yaala degmada, halkaas oo dad shacab ahi waxyeelo badan iyo halkaa ay kasoo gaartay. Warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey Nuur Siciid Tahliil.
Sida looga bartay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, waxay mar kala qarxiyeen masaajid dhinac ku hayay xarunta degmada Hodan. Gaariga walxaha qarxa laga soo buuxiyey waxa uu baabi'iyey dhammaan jiritaanka dhismaha masaajidka iyo goobo dad shacab ah loogu khidmeynayay adeegyada ay u baahan yihiin. Waxaa bas beelay qaar ka mid ah kitaabadii masjidka, minbarkii iyo dhammaan agabyadii cibaadada. Tani waa fariin kale oo sheegaysa in Al-Shabaab ay isku rogeen diinlaawayaal diidan diinta Alle. Falkan lagu qarxiyey masaajidka waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, laakiin islamarkiiba waxaa la arkayey dadweyne isxilqaamay oo u gurmakii wax ku noqday arxan la-aanta Al-Shabaab. Al-Shabaab musalsal ayay ka dhiganayaan in ay beegsadaan masaajidka iyo malcamadaha Qur-aanka. Duqa magaalada Muqdisho oo booqday masaajidka ay qarxiyeen Al-Shabaab waxa uu tacsiiyey dadkii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmay iyo askartii naftiyahaligaha rasaasta la dhacay oo qaar ka mid ah ay halkaasi ku shahiideen.
Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacan Ilaah u fududeeyo. Waad u jeedaan goobta aan joogno waa goob masaajid oo lagu cibaadaysto ku yaallo, goobihii degmada Hodan loogu adeegayo bulshada ay ku yaallaan. Kooxaha argagixisadana ay si ku talagal ah masaajidkiina u burburiyeen iyo meelihii bulshada loogu adeegayay. Taasna waa aad iyo aad baan u cambaaraynayna sida ugu xun, foosha xun. Waa ujeedaan kooxaha argixisada waxay rabaan inay shacabka bartilmaameysadaan, goobahoodii cibaadadana runtii ay ka burburiyaan. Midaan u dul qaadan karna maaha. Annaga waxaa naga go'an in shacabka loo adeego, goobahaasna si degdega lagu dhiso, loo tuso waxa ay samaynayaan inaysan dib marnaba noo dhigi karin. Ilaa iyo hadda muxuu ahaa, waxaan ognahay naftihalige gaari wata inuu si xoog ku soo jeeray ciidamadii. Waxaan rabnaa inaan halkan aad ugu mahad celino ciidamada geesiyaasha oo hor istaagay, xabadana ku furay, ilaa xabadaha lagu furaayeyna uu si ku talagal ah goobtii cibaadada markuu soo gaaray isku qarxiyey. Waxaan rabnaa inaan wix alaale cid alaale ciddii ciidamadii geesiyaasha ay ku shahiiday iyo dadkii kaleo bulshada ahaa ee halkan joogayba inaan maaragtay muxuu aha ka tacsiyey, inuu Ilaahna uga barino inuu jannadii ka waraabiyo. Gacan ka xaqdaran ayaa dishay.
Waxa uu ammaanay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Jareerisow dadweynihii gurmadka isxilqaamka ka qayb qaatay goobaha cibaadada Alle ee ay beegsadeen markii labaadna in si deg deg ah loo dhisayo.
Sidoo kale shacabkii soo gurmaday isla markiiba oo runtii muxuu ahaa la ilaabi karin oo qaatay xitaa inay naftooda u huraan haddii xitaa qarax kala dhici lahaa, iyagana aada uga mahad celinaynaa. Shacabka waxaa moodaa inay maanta soo jeesteen, ay diidan yihiin kooxaha argixisada inay dhibaato u geystaan.
Toddobaad hore masaajid iyo dugsi qur-aan ayay sidan oo kale ka geysteen fal qarax ah si ay u laayaan dadka cibaadaysanayay iyo arday yaryar, laakiin masjidka ay burburiyeen waxaa dhagax dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir si loo tuso in aysan cibaadada Alle ummadda muslimka kor istaagi karin Al-Shabaab. Nuur Saciid Taariid, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey wararkii argagixisada ay ka geysteen degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Madaxweyne Farmaajo oo hadal ka jeediyey kala fadhiga afraad ee golaha shacbiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaareeyey falkaasi kooxda argagixisada ee Shabaab ay ka geysteen degmada Hodan iyo masjidka agdhowaa halkaasi oo ay weerareen. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay islamarkaana soo hadal qaaday dhinacyada horumarada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay iyo weliba sida loo wiiqay awoodda kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka ee laflacaariga ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacbiguba ay ku tallaabsadeen horumar dowladnimo. Maruu madaxweyne Farmaajo hadalladaasi iyo weliba cambaareynta wararkaasi uu ka hadlayana waxa uu yiri:
Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyeeyo maanta qaraxii waxshnimada lahaa oo lagu laayay dad shacab ah oo waxba galabsan ay ku bartilmaamsadeen masaajid iyo goobtii ummadda loogu adeegayay, halkaasna ay ku dhinteen dad aan waxba galabsan oo cama ah oo waxba galabsan ay ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan tacsidaas u dirno eheladii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen. Intii dhaawaca ahaydna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu si deg dega uga kiciyo. Waxaan rabaa inaan faataxa u akrino dadkaas inuu Ilaahay intii dhimatayna jannadiisa naxariistiisa siiyo, intii dhaawactayna Ilaahay uu si deg deg uga kiciyo. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii golaha amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay xanaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Bruxelles ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalin walba ama maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladda. Waad aragtaan argagixisadan oo cidnaba ha yaraatee aan dhexaynin oo tilmaamanaya ama bartilmaamaysanaya meelaha dadka shacabka ah ay joogaan ama looga adeego. Waxay muujinaysaa dadkaa inay yihiin cadow Soomaaliyeed, inay yihiin cadow Islaam inay yihiin, oo ay tahay kulli shacabka iyo dowladdu inay meel iskaga soo horjeestaan, ciidamada qalabka inay istaagaan, qof walba oo dhalinyaro ah iyo qof walba oo Soomaali ah inuu istaago sidii aan ugu hortagi lahayn horarkaas aan ummadda Soomaaliyeed inaba ha yaraatee aan u naxayn. Qorshaha dowladdan muddaxileedkeeda ka dhiman waxaa ka mid ah in 40 sharci oo ay 17 ka mid ah ay baarlamaanka hor yaallaan la meel mariyo, in la dejiyo 29 qorshe siyaasadeed ama national policy, in la dhiso 17 guddi, iyo inaan dhisid iyo dayactir ku samayno 32 xarumood oo dowladdu ay leedahay. Kobcinta dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay barnaamijka hay-adda fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo adduunyadu nagu tilmaamto inaan ka mid nahay dalalka ugu saboolsan dunida, haddana waxaan haysanaa wax walba oo dal uu uga bixi karo fakriga. Haddana annagoo og in dalkeennu Ilaahay ku manaystay khayraad aad iyo aad u fara badan oo noocyo badan oo ay ka mid yihiin xoolaha, beeraha, kalluunka, shidaalka iyo macdanta dhulka hoostiisa ku jirta, waxaa dowladdu dadaal u gashay sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa loogana bixi lahaa caqabadaha dhaqaale ee saameeyey nolosha dadka Soomaaliya. Tallaabooyinka dhaqaale kobcinta la xiriira ee hay-adda fulinta ee ay juhdiga badan gelisay waxaa ka mid ah waxaa la dardargelinayaa, hadduu la yidhaahdo, waxaan dardargelinay qaadista canshuuraha, taas oo ah jidka keliya Shacabka Soomaaliyeed uu helo adeeg dowladeed. Waxaa shaqa abuur loo sameeyey dhalinyaro badan oo gaaraysa dhowr kun oo qof, iyadoo qaar kalena insha Allah hadduu yidhahdo dhowaan aan rajeynayno inaan shaqa abuur iyo xirfado shaqo aan u samayno. Waxaan hagaajinay nidaamka hufnaanta maaliyadda oo fursad noo siisay in Soomaaliya la aamino mar kale oo dib loogu xiro hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo aan macaamil wanaagsan la yeelno. Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxay ku dhisan tahay is-ixtiraam, tixgelin madax banaanida dal walba uu leeyahay in la ilaaliyo, iyo wax wada qabsi iyo iskaashi. Waxaad la socotaan in Soomaaliya ay door weyn ka cayaartay ama door weyn ka qaadatay iskaashiga dhaqaale kan ka hanqaadaya insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo Geeska Afrika. Waxaa guul inoo ah inaynu bilihii lasoo dhaafay aynu dadaal ku bixinay ka qayb qaadashada sidii loo dhammaystiri lahaa isfaham darrada ka dhex jirta dalalka gobolka Geeska Afrika ka dhexeeya. Waxaan soo xirnay, waa mahadsantihiin, waxaan soo xirnay albaabkii u dambeeyey ee isfaham la'aanta dalalka gobolka Geeska Afrika. Waxaanan u gudbaynaa maslaxad, waxaan u gudbaynaa marxalad khilaaf la'aan ah ama zero conflict la yidhaahdo ama zero tension la yidhaahdo, aan aadayno iskaashi iyo wax wada qabsi gobolka Geeska Afrika. Waxaa soo noqday sumcaddii iyo sharaftii ama sharafkii ay Soomaaliya ku lahayd caalamka. Weliba meesha aan rabnay ma soo gaarin 10%, laakiin waa soconnaa hadduu Eeba yidhaahdo. Waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno in shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo Brussels, EU-da, European Unionka, ay ka soo baxeen natiijooyin kaabaya shirkii golaha amniga ee horaantii bisha Juun ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasoo lagu saxiixay hanaanka doorasho iyo kheyraad wadaag ee dalka. Shirkaasi oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir, wuxuuna sii xoojiyey xaqiiqatan iskaashiga nagala dhexeeya beesha caalamka. Shirka Brussels ka dhacay waxay beesha caalamka ku ammaaneen, intii timidba ku ammaaneen, horumarka ay dowladdan tiigsanayso maalin walba ama maalinba maalinta ka dambaysa, ayna caddeeyeen taageerada buuxda ee u hayaan dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, macnaheedu waxay tahay inaan ku soconno jid waddo sax ah inaan ku soconno. Ciddii wax nagu kordhinaysana inaan laba tallaabo u sii qaadana waa soo dhaweynaya. Mudanayaal iyo marwooyin, dalkeenna waxaad og tihiin waxaa gaaray burbur baaxad leh oo xooggan yaa gaaray. Dibdhiskiisana waa howl u taalla dowladda keliya ma aha, shacabka Soomaaliyeed ay si wada jira uga shaqeeyaan. Haddaba annagoo garwaaqsannay baaxadda burburkaas iyo wakhtiga dheer ee aan dunida ka harnay, waxaa nala gudboon inaan u istaagno dib u dhiska dalkeenna. Waa koow, dib u dhiska dalkeenna oo cid noo dhisaysa aysan jiri doonin, cid lacag ugu siinaysan aysan jiri doonin. Labo, dib u xoreynta dalkeenna oo maanta aad arkaysaan carruurteenna horteenna lagu xasuuqaayo, inaan qolooyinkan horarka ah oo argagixisada ah Iyo dib u soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo loo marayo olole la yidhaahdo aan ku magacaabnay ololaha isxilqaan, oo qof walba oo Soomaaliyeed uu kaalin qaadan karo. Ololaha isxilqaan oo aasaas u noqonaya in Soomaaliya ay cagaheeda dib isugu taagto wakti kooban gudihiis hadduu Eeba yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, ololahan isxilqaan pamphletkeeda iyo informationkeeda waxaan rajeynaya inaad wadahaysaan, macnaha programyada iyo qaabka aan u shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ololahan isxilqaan waxa uu halbeeg u yahay u diyaargarowga sanad guurada 60aad. Hadda waxaan ku jirnaa 58-aa ku jirnaa sanad guurada 60aad oo 2 sano ka bacdi ah ee maalmaha xorriyadda Soomaaliyeed ee ku beegan 2 sano kadib. Ummad walba waxay horumar iyo barwaaqo ku gaartaa markay isku tashato, wax wada qabsato, gacmaheeda ku hagarbaxdo, sida ay Soomaaliga sidii Soomaali hore u tiri, biyo sacbadaada looga dhargaa. Waa waajib qofnimo oo saaran muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, waa waajib islaamnimo oo saaran qof walba oo muslim ah inuu qurxiyo, inuu horumariyo, inuu wanaajiyo bay'ada uu ku nool yahay.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo shalay kalfadhiga afraad ee golaha shacabka markaasi uu furayey. Barnaamijkeen ayaanu weli ku guda jirnaaye ee Saaka iyo Dunida, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad weli naga daawanaysaan. Markana waxaa inoo xiga ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa toogasho waxay ku dileen horjooge ka tirsanaa maleeshiyada argagixisada ee Shabaab. Horjoogahan oo lagu magacaabo Abuukar Xasan Cadde oo markaasi ka howlgalayay degmada Yaaqshiid iyo Hilwa ee gobolka Banaadir, waxaana uu markaasi marar badan uu ka badbaaday gacanta ciidanka xoogga dalkeena Soomaaliyeed. Waxaana arrimahaasi oo idil warbaahinta qaranka u faahfaahiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Qaasim Axmed Roble.
Maantay abaaro 4 saaca subaxnimo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ku guulaysteen in ay operation qaadaan xog ay in muddo ahayeen oo ah ex Al-Shabaab, nin amiir ah oo u qaabilsanaa Al-Shabaabka qaybtan bari la yidhaahdo oo ka kooban afar degmo u qaabilsanaa amniyaadka, ayaa waxaa lagu guulaystay in maantay laga qaado tillaabo sharciga waafaqsan. Ninkaas ilaa iyo waxaa la daba joogay oo ciidanka booliisku xog ay in badan hayeen ay daba joogeen ilaa 15-kii, ilaa 2015-kii. Ilaahay qadartiis maanta ayay u suurto gashay in ninkaas la isku dayo in la qabto oo si nabada lagu qabto oo noloshiisa ummadda Soomaaliyeed la hor keeno. Way suurto geli weyday. Weerar ayuu qaaday. Ciidankii arrintaas maaragta howlgalka fulinayey ayuu weerar ku qaaday. Wuxuu ka dilay hal askari, halna wuu ka dhaawacay. Markaas ciidankii dantu waxay ku qasabtay in ay tilaabo xooggan ka qaadaan. Halkaa ayay ku dileen. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa ex Al-Shabaab Abukar Xasan Cadde ayaa la yidhaahdaa. Wuxuuna amniyaadka ku howlgeli jiray oo Al-Shabaabka ugu shaqayn jiray magaca la yidhaahdo Sayid Abukarey. Wuxuu qaabilsanaa gaar ahaan qaybtaas, aad wuxuu uga howlgeli jiray degmada Yaaqshiid iyo degmada Heliwaa ilaa 12 15-kii. Hawshaas ayuu qaabilsanaa. Xilligaas ayaa la magacaabay. Ciidanka booliiska wuxuu ka fakaday oo ay howlgal ka galeen ilaa saddex jeero hore. Arrintaas maanta ayay soo gabangabowday. Maanta ayaa ninkaas la aasay. Ninkaasi dadka uu dilay waxaa ka mid a Jacfar Kuukaay, Liibaan Jareere, Ciise Tarabuun. Ninkaas waxaa la hayaa ciidankii asaga la shaqayn jiray oo u shaqayn jiray. Qaar xabsiga dhexe ayay jiraan oo ilaa afar xabsiga dhexey jiraan. Inta haddeer isbitaallada lagu daaweynayana ilaa saddex kalea isbitaallada lagu daaweynayaa oo shacabka aan rajaynaynaa markii ay raystaan In la hor keeno ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Guushaas ayuu soo hooyey, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir. Hawshaas ayay maantay operationkaas ayay fuliyeen. Dadka uu dilay aaday u fara badan yihiin. Guddoomiyihii degmada Hilwaa asagaa dilay, Nabadoon Axmed Dheere asagaa dilay, Nabadoon Nuur Macalin Caraaye Caraale asagaa dilay, Xidigle Xoogga ex Xidigle Xoogga Xasan Cartan asagaa dilay, Bool askari ka tirsan ciidanka booliiska asagaa dilay oo la yidhaahdo Shaafici Yuusuf, askari kaleoo booliisa. Dadka uu dilay oo shacabka ah ilaa 23, inta la og yahay waa ilaa 23. Mas-uuliyiinta uu dilay waa afar weeye. Ciidanka booliiska inta uu ka dilay waa shan, inta uu dhaawacay waa saddex. Ninkaas nin wuxuu ahaa dilaa sare ah, eedaysane la raadinayo, in badan la raadinayey buu ahaa. Maanta ayaa ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ay soo gebangabeeyeen obereshinkiisii. Kuwo kale oo asaga la mid ah ama maaragtaa u dhigma oo gobolka Banaadir ku nool iyo ciidan fara badan oo lagu daba jiraana waa ay jiraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Wada shaqayntaas in badan ayaa ilaha wararku ay maaragtay daba joogeen. Kuwo kale oo asaga ka mid ahaa oo qayb ka ahaa oo ciidankiisa ka midahu maanta waa ay fakadeen. Ayagana waxaan rajaynaynaa in si deg dega maaragta arrintooda looga howlgeli karo. Kuwa kale oo maleegaya dhagarta shacabka Soomaaliyeed u maleegayana waxaan rajaynaynaa in sidaas si deg dega looga howlgalo lana soo gebangabeeyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Iskaashiga bulshada, iskaashiga shacabka iyo ciidanka booliisku aad bay muhiim u tahay. Waxaa la shaqaynayey oo ninkaas la shaqayn jiray oo ayaguna amiirre ahaa oo ciidanka booliisku hadda ka hor ay ku guulaysteen in ay dilaan Jacfar Kuukaay, Liibaan Jareere, Liibaan Jaraaye iyo Ciise Tarabuun. Nimankaas waxay ahayd nimankii la shaqayn jiray oo halbowlaha u ahaa, asaga gacmihiisa ahaa, oo hadda ka hor ciidanka booliisku ay dileen. Sidaasoo kale ayaa nin waliba wakti leeyahay. Maantana waxaa wakhtigiisu u ahaa Sayid Abukarey oo loo yaqaano Abukar Xasan Cadde. Xog ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay hayeen ayaa ninkaas maanta lagu soo afjaray. Waxaana rajaynaynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu rajaynayaa sida amarka taliyaha ciidanka booliiska uu yahay iyo taliyaha qaybta guud in lasoo afjaro si deg deg ahna looga howlgalo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad weli nagala socotaane. Haatanna Jubbooyinka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo ay ku baacsanayaan kooxda argagixisada ee Shabaab waxa ay ka wadaan deegaanbilo ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Waryaheena magaalada Kismaayo Aadan Maxamed Salaad ayaa kusoo waramaya in dhaqdhaqaaqa howlgalka ciidanka xoogga dalka laga dareemayo gobolada Jubbooyinka ay kaga saarayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo weli ay ku dhuumaaleysanayaan kooxdaasi. Muro warbixintaasi ku eegayana waxa uu
Howlgalladan ay sameeyeen cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta iyo kuwa xoogga dalka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan nawaaxiga magaalada Kismaayo ayaa howlgallo ka sameeyey inta u dhexaysa deegaanada Janaac Cabdalle iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, Canjeel ilaa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgallada badankooda ayaa ujeedkeedu ahaa sidii loo burburin lahaa xarumo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanadaas oo ay dadka rayidka ku waxyeelayn jireen, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay Aadan Maxamuud Ibraahim, Kolonel Aadan Ibraahim Maxamuud, Kolonel Aadan Maxamuud Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland.
Kadib annaga waxaan samaynaa howlgallo joogto ah oo aanu ku baacsanayno kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waxaana ka samaynaa goobo kala duwan oo qorshaysan oo loogu talagalay howlgalka isaga, waana mid joogto ah, maaha mid xilli leh ma ahan, kaasoo aan ugu talagalay inaanu Al-Shabaab kaga xoreyno gobollada Jubbooyinka.
Waxaa ugu dambeeyey howlgalkii shalay degmada Afmadow laga sameeyey, siiba aagga Weelmarow. Isla shalay sidoo kale waxaa laga sameeyey aagaga Kanjiroon iyo meesha la yidhaahdo Canjeel ilaa iyo meesha la yidhaahdo Jaac Dalle. Isagana howlgalkaas ilaa shalay wuu ka socday. Sidoo kale waxaan kaloo ka samaynay ilaa iyo Buula Xaaji iyo Biroole inta udhaxaysa. Waana mid maan joogto ah, ma aha mid maaragtay wakti keliya ku eg, waana mid aanu mar kastaba ku baacsanayno kooxaha nabadiidka, iyadoo aan qorshayno meesha ay hadda ku sugan yihiin aanu ku raadsanno o aanu ku baacsanayno. Waana sii joogteynaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo, waana sii wadi doonaa.
Waayahay, howlgalladaas waxaa fuliyey ciidamada daraawiishta ee Jubbaland mise waxaa jiray kaalmo ay ka helayeen AMISOM?
Howlgalladaas waxaa fuliyey meelaha qaarkood way wada fuliyeen AMISOM iyo way ka wada socdeen iyo ciidanka Jubbaland. Inta badan se howlgalku waxaa fuliyey ciidamada Jubbaland ayaa fuliyey inta badan. Meelaha qaarkoodna, waqtiyada qaarkoodna waa wada fulinaa.
Sidoo kale taliyaha ayaa baaq u diray shacabka ku dhaqan deegaanadii laga saaray kooxaha nabaddiidka ee howlgalku ciidamadu ay ka sameeyeen, waxaana ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee deegaanadaasi xoreeyey. Waxaana howlgalladan ay qayb ka yihiin kuwo maalmihii u dambeeyey meelo badan oo ka mid ah deegaanada galbeedka magaalada Kismaayo si weyn uga dhacayay, waxaana inta badan lagu burburiyey saldhigyo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen deegaanada dhulka galbeedka ah ee magaalada Kismaayo. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Kaasina wuxuu ahaa Aadan Maxamed Salaad, wariyaha warbaahinta qaranka uga soo warama magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Markanna waxaanu aadaynaa gobolka Mudug. Baahiyo dhinaca waxbarashada ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaano dhaca koonfurta ee gobolkaasi Mudug. Wariyaheena Baashi Cali ayaa iminka khadka telefoonka si toos ugu jira isagoo Hobyo ku sugan. Bal Baashi, waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladaha xilligan ka jira ee gobolka, gaar ahaan dhinaca waxbarashada.
Ibrahim, waa mahadsan tahay adiga daawadayaasha warbaahinta qaranka. Sidaa sheegtay, deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya kana mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka jira baahiyo dhinaca waxbarashada ah, taasoo saameyn ku yeelatay dhalaanka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada gobolka Mudug inta badan dhaca. Waxay baahidan ay tahay mid guud ahaanba gobolka Mudug deegaanada ugu badan ka jirta marka loo eego dhinaca waxbarashada. Hadda deegaanada ugu badan baahidan waxbarasho ay ka jirto waxaa kamid ah deegaanada Docol, Wargalo, Wisil iyo sidoo kale Gawaan, Bejeera, Qaydaro iyo sidoo kale Ceeldigir, Xeeldhagaxley. Deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug dhaca oo maalmihii lasoo dhaafay, Ibrahim, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed socdaal ay u kuurgalayso xaaladaha biniaadinimo ee deegaanadaas ka jira aanu ku tagnay. Waxaan halkaas indhehena kusoo aragnay baahiyo waxbarasho oo runtii deegaanadaas inta badan ka jira. Mas-uuliyiinta deegaanada aan socdaalka ku marnay waxay noo sheegeen inaysan jirin, marka laga tago iskoolaad yar yar ah oo dabcan aan xitaa 20 arday wax ka badan aysan dhigan karin maahane, aysan jirin wax iskoolaad deegaanadaas ka jira oo bulshada Soomaaliyeed deegaanadaas ku dhaqan wax ka bartaan. Deegaanada qaarkood haba yaraatee maba ka jiraanba wax aan dugsi quraan ahayn. Dhallaanka Soomaaliyeed uma dareeraan subaxii oo dabcan ay waxay ka bartaan. Waxay mas-uuliyiinta deegaanka deegaanada Daryaro iyo Bejeera, Ceeldibir, sidoo kale Baraag Ciise oo runtii ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Mudug dhaca oo runtii ah deegaano aad u kala fog, waxay noo sheegeen in baahiyada waxbarasho ee gobolkan ay ka jirtay ilaa iyo burbur ilaa iyo dowladdii dhexe aysan jirin dabcan wax ay iskoolada deegaanada ku yaalay oo dowladdii dhexe dabcan ay ka hirgelisay. Wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe 1991-diina aysan jirin wixii ka dambeeyey iskoolaad ama hay-ado gaara ay leeyihiin ama shaksiyaad gaara leeyihiin oo deegaanadan ka hana qaaday. Dhallaanka inta ugu badan waxaa deegaanada qaarkood ay ku arkaysaa inaysa haba yaraatay aysan jirin wax dad dabcan waxbarasho dugsi qur-aanka iyo kitaabaha ka dheer ee maadiga marka loo eego guud ahaanba aysan bulshada is aadin. Deegaanada qaar hay-ada waa ay geeyeen dabcan waxbarashada caynkan, laakiin waxay dadka odadhaqameedka deegaanadaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaan xilalka u haya deegaanadaas waxay noo sheegeen caqabado dhinaca bulshada fahamka ee maadiga ka haystaan Ay dabcan saameyn ay ku yeelatay in xarumo waxbarasho gobolka laga hirgeliyo. Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ama Galmudugtii hore diyaalad ayay dhowr jeer dabcan isku daya ayay samaysay oo runtii dabcan waxbarasho deegaanadan lagu raadinayo, hase yeeshee kuma guuleysan. Deegaanada Bejeera iyo Qaydaro waxay noo sheegeen mas-uuliyiintoodu in hal sano ka hor iskoolaad mar la geeyey, haddana caqabado dhinaca bulshada ah dabcan ay iskoolkii caqabada ku noqdeen. Ilaa iyo 11 deegaan warbaahinta qaranka Soomaalida ay martay, Ibrahim, haba yaraatee ma jiro wax iskoolaad iyo dabcan xarumo waxbarasho ama xirfadaha gacanta laga barto oo deegaanadaas ka jira. Marka waa mid guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadan ku dhaqan, Ibrahim, saameyn u yeelan.
Baashiyow, haddii aada la hadashay mas-uuliyiinta Galmudug, maxay kuu sheegeen arrintan la xiriirta waxbarasho la-aanta deegaanka ka jirta in iyagu ay wax ka qabtaan, ilaan deegaanka mas-uuliyiin buu leeyahay?
Sidaan wada ognahay, bulshada Soomaaliyeed inta badan waxay waa kuwa dabcan ay saldhig u tahay ama cadadhaqameed u tahay in ay dabcan go'aamada masiriga ay ka qaataan odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale dabcan culamada markaas deegaanadaas ku sugan. Isku duwaha waa agaasimaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka Mudug, Axmed Jaamac, oo dabcan Gaalkacyo ah kula kulmay safarkii deegaanada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale runtii deegaano kale oo koonfur galbeed waqooyi dhaca ee gobolka Mudug oo runtii mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan dhawaanahanba ay socdaal ay ku tageen. Wuxuu ii sheegay in wasaaraddu ay diyaalo ay ku bixisay sidii deegaanadaas waxbarasho loogu hirgelin lahaa. Wuxuu ii sheegay deegaanada qaarkood in caqabado dhinaca fahan la-aanta bulshada ah haddii ay isku dayeen oo iskoolaad dabcan ay geeyeen, agabkii wax lagu baro lahaa la geeyey, in la waayey dabcan bulshadii dabcan u arkaan yani cadadhaqameed ahaan fikrado kale in yani uu xambaarsan yahay waxbarasha yani waxbarashadu. Marka wuxuu ii sheegay agaasimuhu in deegaanada qaarkood ay ku guuleysteen, si deegaanada Calguula, sidoo kale mataqaanay dabcan Saddex Higlo iyo Bedelilay oo runtii gobolka Mudug dhacay ay ku guuleysteen in laga hirgeliyo dugsiyo hoose dhexe, qaarkood sare hadda lagu daray oo wasaaraddu dabcan sare ay dugsiga sare ama fasalada yani 11aad, 12aad, 13aad ay wasaaraddu ay ku dartay oo hadda laga hirgeliyey. Marka deegaanada kale wuxuu sheegay in wasaaraddu diyaarada ay ku bixinayso, laakiin ay jiraan cadadhaqameed bulshada dabcan ay u arkaan dabcan iskoolaadka ay ka aaminsan yihiin, taasna ay tahay caqabada ugu weyn ee deegaanada gobolka Mudug dhaca ka qabsaday wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyadoo.
Aad baad u mahadsan tahay. Baashi Cali ayuu ahaa oo markaasi gobolka Mudug inoogu waramayay inuu baahiyo waxbarasho la-aani halkaasi ay ka jirto. Haye Leyla, maxaa inoo xiga?
Waa mahadsan tahay Ibraahim oo adiga iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Haatana dalkaasi Kenya ayaanu ka citimeynaa. 5 sano iyo dheeraad ayaa isfaham dhinaca duulimaadka Soomaaliya iyo Kenya laga dareemayaa isbedelo dhinaca socdaalka labada dal ah oo si weyn ay u ammaaneen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Kenya iyo dadka u socdaala intaba. Haddaba warbixin la xiriirta arrintaasi waxaa inooga soo diray magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya wariyaheena Cabdiqaadir Socdaal oo warbixinta arrintaasi ka aadan ka diyaariyay isfahamka dhinaca duulimaadka ah ee labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya.
29-kii Maarso 2017-kii ayay ahayd markii diyaarad toos uga soo kacday garoonka Muqdisho ay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta. Duulimaadka tooska ayaa bilowday toddobaad kadib markii ay heshiiska la saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalkani Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba sanad iyo bar kadib maalinkii uu dhaqangalay heshiiskaasi, waxa aanu u kuurgalnay aragtida dadweynaha, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Kenya, kuwa oo ka faa'iiday duulimaadka tooska ee labada caasimadood.
Magacaygu waa Cabdikaaf Muuse Xasan, arday wax ka bar jaamacadda Nairobi ee dalkani Kenya. Arrinta kasoo safridda magaalada Muqdisho ilaa Nairobi, waagii hore aniga sanadka 2015 imaaday, aad bay u adkeyd, Wajeer oo aad kuloola lagu soo marsiinaa, saf iyo rafaada geli jirtay. Laakiin alxamdulilah, wixii ka dambeeyey 17kii way fudaatay, waxay noqotay arrival from Muqdisho to Jomo Kenyatta Airport. Waa aaday loo fududeeyey oo safarkii maku soo daaraysid, adoo comfortable imaanaysa wadanka kasoo imaanaysa meeshaas.
Magacaygu waa Zuhur Xaashi Maxamed.
Waxaan ka mid ahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkani Kenya. Waxaanahay ka mid ahay dadka sanadkii mar aba laba ku laabta dalkii hooye ee Soomaaliya. Sometimes direct waxaan u tagnaa magaalooyinka aanu ka nimaadnay, mararka qaarna direct waxaan usii marnaa anagoo transit ah Muqdisho oo kale. Waxaan ku mogaadinayaa dowladda inay macnaha xagga barnaamijkii laga mari jiray Wajeer inay Muqdisho u rartay. Safaaradda xagga loo raray waxay wax badan ka caawinaysaa sideeda oo kale dadkii ka imaanayay gobollo fogfog oo kale oo markaas security issue-ga 2 saacood ama hal saac iyo bar oo kale ku jiraya checkinga security-ga Wajeer kusii jiraya oo kale inay noo fududeysay. Taasna dowladda Soomaaliya aad baan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Masuud Xasan Cumar, joogo wadanka Nairobi. Waxaan u imiday arrimo waxbarasho. Safarka ah from Muqdisho to Nairobi Jomo Kenyatta, xilligii hore aniga weliba aan soo safar, laakiin safarkii ugu hore hadeertaan u ahaa the best ayuu ahaa. Muqdisho to Jomo Kenyatta wax caqabadaha toos aan arag oo dhibaato aan la kulmin ma jirin.
Dhanka kale, Cusmaan Cali Xuseen oo ka mid ah ganacsatada ka shaqeysa goobaha tigidhada laga jarto ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida uu uga qayb qaatay duulimaadka tooska ee Muqdisho iyo Nairobi, isu socodka dadweynaha iyo sidoo kale inay jiraan diyaarado soo mara Wajeera.
Haddaan wax yar ka idhaahdo barnaamijka dadka Soomaaliya ka yimaada ee Nairobi yimaada, flightyada wax badan baa iska bedelay. Sida labada socno, marka horeeto dadka waxaa lagu soo baari jiray oo ay flightyada badanaa soo mari jireen Wajeer, halkaasoo dadka lagu baari jiray oo waqti badan kaga lumi jiray, rafaad badanna ay u arkeen clientiga. Balse haddeer, Ilaahay mahadiis, dadka sida tooska uga soo baxa Muqdisho waxay yimaadaan Nairobi. Nairobi baa lagu baaraa, processka caadiga oo fiisooyinkooda Nairobi ka qaataan. Meesha waxaa ka baxday Wajeer, balse baaritaankii Wajeer dadka lagu baari jiray waxaa lagu baaraa Xamar. Xamar aad security loo adkeeyay, Xamara lagu baaraa. Gobolada qaar dadka ka imaanaya naftirkooda diyaaradaha Xamar soo mara Xamara lagu baaraa, balse diyaarado qaara jiro oo aan Xamar soo marin oo toos uga soo baxa gobolada oo yimaada Nairobi kadib, laakiin intaysa Nairobi imaan waxaa lagu baaraa Wajeer. Marka sharciga wuxuu yahay ama qofka inuu Xamar lagu baaro ama Wajeer lagu soo baaro. Hadday diyaaradda toos tahay Kenya usoo socoto, Wajeer lagu baaraa inta badan. Isu socodka dadka waxaad moodaa inuu ay ka badan tahay sida hore haddeer. Sanadkan haddeer aan ku jirno iyo sanadihii hore marka laisku barbardhigo, Soomaaliya aadisteeda iyo ka imaanshadeedu way ka badan tahay sida horeeto.
11 sano ayay diyaaradaha Soomaaliya ka yimaada soo mari jireen magaalada Wajeer, halka oo baaritaano adag ay kala kulmi jireen, islamarkaana uu safarkoodu qaadan jiray 3 saacadood, taa oo hoos u dhigtay dadka Soomaalida ah ee usoo safraya dalkani Kenya. Balse wixii heshiiskaasi ka dambeeyey waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed usoo waxbarasho iyo dalxiis tagaan dalkani Kenya. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.
Waa hagaag, aada ayuu mahadsan yahay. Warbixintaasi waxa ay qeyb ka ahayd barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, Ibraahim Maxamed Aadan Faransa. Haatan dhinacii nasashada ee ayaan u weecanaynaa. Kalimaha sugaanta mid ka mid ah ayaa inoo soo qabtay anigii farsamo yaqaanka Xayaat Maxamed Xirsi. Heeska waxaa la yidhaahdaa Furihii Kalgacalka, waxaa ku luqeynaya fanaanka Cabdixani Xaashi. Kusoo dhawaada daawasho wacan. Kalimaha sugaanta ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayuu qeyb ka yahay.
Dadku waa isfahamkii farxiya jacaylkii. Dadku waa isfahamkii, isfahamkii farxiya jacaylkii. Farxaddaan ku korinay sudigan fudaydsaday. Farxaddaan ku korinay sudigan fudaydsaday.
Nolosha geliyo fajac nolosha geliyo filan waagaygu dhacay. Furihii kalgacalkay feedhaydi bidixe, furihii kalgacalkay feedhaydi bidixe, ficilgeli naftaydo, haa ficilgeli naftaydo, fursad yaan lagaa helin, fursad yaan lagaa helin. Furihii kalgacalkay feedhaydi bidixe, furihii kalgacalkay feedhaydi bidixe, ficilgeli.
Waa hagaag daawadayaal, aynu halkaasi ku dhaafno heestaasi uu ku luuqeynayay fanaanka Cabdihani Xaashi. Waxay qayb ka ahayd heesaha aan idinku talagalnay ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Weli barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa. Markana waxaa la soo gaaray xilligii xubintii sboortiga aan idiin soo gudbinaynay. Xabiib Maxamed Cali oo stuudiya la fadhiya ayaana la diyaaray.
Aada umahadsan tahay Ibrahim Faransa, adig iyo Leila Cadceed. Akhbaaraadka ciyaarahana waxaa ka mid ah degmada Waaberi ayaa soo gaartay heerka semifinaalka ee tartanka kubadda cagta ee degmooyinka oo si xiisa leh uga soconaya garoonka Banaadir ee degmada Cabdicasiis. Shalay galab ayay Waaberi ciyaar adag la ciyaartay dhigeeda Boondheere. Labada dhinac ayaana soo bandhigay ciyaar aada u qurux badneed, waxaana ugu dambeyn 1-0 ku adkaatay degmada Waaberi oo ah degmada difaacanaysa koobka hadda loo tartamayo. Waaberi ayaana hadda iska xaadirisay heerka semifinaalka ee tartankan, waxayna la ciyaari doontaa mid ka mid ah degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne tii usoo gudubtay heerka semifinaalka ee tartankan. Dhinaca kale, galabta waxaa la filayay in kulan kale la ciyaaro oo uu dhex maro degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne, laakiin kulankaasi waa la baajiyey kadib qaraxii shalay ka dhacay xarunta degmada Hodan. Waxaana kulankan dib loo ciyaari doonaa maalinta Khamiista ah, iyadoo maamulka isboortiga ee gobolka Banaadir ay la xanuunsanayaan dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii shalay ka dhacay xarunta degmada Hodan.